Kooxda kubadda cagta Elman iyo sidoo kale Horseed, cidda guusha maanta loo yeetay ciyaarta haatan bilaaba doonta goordhow waynu arki doonnaa. Horseed waxaa dib ugu soo laabtay kabtankooda Ibraahim Rasta, halka hogaamiyaha kooxda kubadda cagta ee Elman Sports Club uu yahay ciyaaryahanka la yidhaahdo Nuur Toto. Waayahay, kubadda markan bartamaha garoonka iyo talla durbo ay baasteen kooxda kubadda cagta ee Horseed. Golaye Cabdiraxmaan ayaa kubaddaasi soo dhigay. Elman khatar, Menis oo birta mar kale bannaanka. Ya salaam, Menis ayaa helay fursad dahabi ahayd oo kooxda Elman soo martay, laakiin kubaddaasi birta ayay ku dhacday, waa ayna soo baxday. Kooxda kubadda cagta Elman ayaa ku dhowaatay in shabaqada ay soo taabtaan, laakiin kubaddaasi birta ayay ku dhacday. Menis ayaa laaday, birta ayay ku dhacda, waa ay soo laabatay. Waa hagaag. Ya salaam, banaanka ayuu soo dhigay markaana Cadaani Barra Ciise, khatar o 1-0 ayay ka dhigeen kooxda kubadda cagta Horseed. Ciyaaryahanka ah lagu magacaabo Karim ayaana goolka dhaliyey. Endogwi, laacibka lagu magacaabo Karim Endogwi ayaa goolka dhaliyey, waana 1-0 ay ku horkacayaan kooxda Cabiyo Maalin Horseed. Horseed ayaa hoggaanka la wareegeen, Elman ayaana gool lagu leeyahay. Ya salaam, muxuu ahaa kubad cajiiba! Laacibka Karim ayaa markaa sujuuday. Karim Endogwi oo ka mid ah xidigaha markaasi kooxdan ku sugan ayaa waxaa Horseed ayaa gool ka dhaliyey, kaasoo sheekada ka dhiga 1-0. Si qurux badan ayuu kubaddaa u laaday, darbaalis ayuu ku qabtay golaaye Cabdiraxmaan. Kubaddaasi waa uu habaysan waaye, ciyaartana waxa uu ka dhigay Karim 1-0. Karim Endogwi ayaana ka dhigay sheekada 1-0. Laacibka lagu magacaabo Cadaani Barre Ciise ayaa ka soo shaqeeyey, kaasoo maanta leenaabka kooxdan ku soo bilowday Cadaani Barre Ciise. Waa ka mar kale Horseed, waa la soo laaday markana iyo waa kan Ibraahim. Ya salaam, waa laga saaray kubaddaasi, khatar bayeed Ibraahim Elyaas. Golayaha ayuu wirq geliyey malaha ciyaaryahanka lagu magacaabo Ibraahim Elyaas. Ibra ayaa banaanka ka soo tagtay kubadda. Cabdikariin Ibrahim, ninkaa lagu magaca Cabdikariin Qubaaye ayaa si wacan u shaqaynaya. Ibraahim Elyaas ayaa kubaddaa soo tura, laakiin waa laacibka lagu magacaabo Nurtoto, waa laga soo saara. Mahad ayaa soo bixiya kubaddaas, waa la weli waa socotaa kooxda kubadda cagta ee Horseed. Weerar khatara markan waa kan haye, Horseed ayaa marka weerar samaynaysa. Ibrahim Ibrahim Ilyas, kani waa laacib cajiiba, goolkeeg ayaa la leeyahay. Kani waa fursaddii cajiibka ahayd Ibraahim uu markaasi waa golay Cabdiraxmaan uu badbaadiyey, kaasoo calicadda uu soo laaday, banaankana ka soo togtay. Wal soo kalosta kubaddaasi bannaanka. Qaybta koowaad ee ciyaarta ayaa soo ilaatay kulanka adag ee u dhexeeya kooxaha kalaha Elman iyo sidoo kale kooxda Horseed. Qaybta koowaad ee ciyaarta ayaa lagu kala saraya haatan 1-0 oo ay ku horkacayaan Horseed, waxaana lagu leeyahay Elman FC. Dhaliyaha goolka kooxda kubadda cagta Horseed waa laacibka lambarka 14aad ee kooxda ee Karim Endogwe ayaana goolkaas u dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Cawiya Maalin. Qaybta koowaad gool eberka ayaa lagu kala maraya. Qaybta labaad labada kooxood isbeddelka ay sameeyaan waynu arki doonnaa saaxiib yaal, dib ayaan isugu soo laaban doonnaa. Horseed ayaana markaas iskale 1-0, iyadoo lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Elman. Bartamaha garoonka iyo kubaddu taalla, Elman ayaana markaa laga sugayaa in kubaddaasu ay baastaan. Waa la baasta durba. Weerar khatar ayay sameynayaan Elman. O offside ayaa la yidhi, offside ayaa la yidhi kubadda.
Mar kale waa kan, markan khatar, haya, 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 waa kaasi qurux badan. Yaa salaam, banaaka Joshu banaaka ayuu marsiiyey kubaddaasi. Si wacan ayuu markaa u soo jiday ciyaaryahanka lagu magacaabo Joshu Abdul oo ku baas cajiiba ayaa markaa la siiyey. Waa uu soo qabtay, golaya ayuu u gembiyey, laakiin bannaanka uu marsiiyey. Qubaayo ayaa kubaddaas si fiican u soo karoosay, xabad ayuu ku qaatay, waa la kala tuur, waa loo dhigay faulkaas, waana rigoore ama o penalty. Bila Muxudiin Buraale isaga ayaa tuuraya. Wuxuu leeyahay, maadaama aan aniga rigoorada aan keensada, bal halii cimaamado aan ugu shubo goolka kooxdeedii hore Elman. Bila waa mid ka mid ah weerarada ugu halisan Soomaaliya. Waxa uu soo maray kooxa kala duwan, kabtaankii hore kooxda kubadda cagta ee Saxafi. Kubadda markan rigoorada isaga ayaa tuuri doona. Waxa uu soo maray xulka qaranka Soomaaliya oo ilaa iyo iminkaba qaybta siyarka uu ka mid yahay ciyaaryahan Bila Muxudiin Buraale. Waa hagaag, Bila ayaa kubaddaa soo tuuray rigoorada. Golayaha ku jira waa golaya Abdiraxmaan oo isna ku fiican dhinaca marka la fiiriyo shabaq ilaalinta. Talo miyuu ka qaban doonaa Bila Muxudiin Buraale? Bila wuxuu raadinaya gool inuu dhaliyo muddo kadib goolkiisa ugu horey horyaalka Soomaaliya. Bile Muxudiin Buraale ayaa tuuraya kubaddaasi. Bile Muxudiin Buraale, Bile, gool, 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 gool! Ciyaartu waxa uu ka dhigay Bile Muxudiin Buraale 2-0. Bile ayaa ciyaarta ka dhigay 2 gool iyo 1, kadib markii kubad cajiibeed laacibka rigoore markaa farsamaysan uu ku turay golaya Cabdiraxmaan. Ciyaartana waxa uu ka dhigay 2 gool iyo 0. Beddel ayuu ku soo galay Bile, beddel ayaa lagu keenay, goolkiisana waa uu dhashtay, inkastoo laga raacay kubaddaasi, inkastoo golaya Cabdiraxmaan uu ka raacay, haddana Bile Muxudiin Buraale ayaa ciyaarta ka dhigay 2 gool iyo 0. Bile waa laga raacay kubaddaasi. Waa ka marka Bile bannaanka uu soo dhigay. Yaa salaam, Farxaan Duqo ayaa gool ka dhaliyey. Ciyaartana waxa uu Farxaan ka dhigay 3 gool iyo 0 kooxda kubadda cagta ee Horseed. Alaylehe tababare Simon, kani waa mid halisa. Waxa uu sameeyey beddelo cajiiba. Labadii ciyaaryahan beddelkuu ku keenay, Farxaan iyo sidoo kale ciyaaryahan Bila Muxudiin Buraale, goolal ayay dhaliyeen. Bila gool waa u dhaliyey, goolna waa uu caabiyey, rigoorada xitaa isagaa keensada. Bile si wacan ayuu ugu soo dhigay Farxaan. Farxaan ayaana dabamarsiiyey. Ciyaartana waxa uu ka dhigay 3-0 kooxda kubadda cagta Horseed. Elman ayaa lagu leeyahay. Waa hagaag. Waa laga soo qaaday. Cabdikariin Qubaaye ayaa kubaddaa ka soo qaaday. Bila ayaa loo dhigay, Bila waa uu sii dhigay. Ciyaartii u dhexaysa Elman iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Horseed ayaa ugu dambeyn waxay ku soo ilaatay 3-0 oo ay ku badiyeen kooxda kubadda cagta ee Cawaya Maalin, waxaana lagu legday kooxda jaalayaasha ee Elman.